Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa warqadiisii iscasilaada ahayd u gudbiyey madaxweynaha dalka, inkastuu durbadiiba madaxweynuhu laalay, kuna dhiirigeliyey ra-iisul wasaaruhu inuu tago baarlamaanka lana hadlo, iskuna dayo inuu dowlad cusub soo dhiso. Dowladda Talyaaniga ayaa noqotay mid shaqayn weyday kadib markii xisbiyada wada maamulo ay ku heshiin waayeen qaabka ay u arkaan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Dalka Talyaaniga ayaa hore xiriir wanaagsan ula lahaa dalka Ruushka, halka cilaaqaadka uu la wadaagay Ukraine uu ahaa mid iskaba yar. Balse xilli dambe dowladda Talyaanigu ay la safartay gaashaanbuurta NATO ay ka tirsan tahay, cunaqabateennana ay saartay dalka Ruushka. Xisbiyada qaarkoodna waxay noqdeen kuwo kasoo horjeeda cunaqabateynaha indhala-aanta la iska saarayo Ruushka. Taasuna waxay keentay xisbigii ugu aqlabiyadda badnaa inuu gebi ahaanba dowladda iskaga baxo. Inkastoo ra-iisul wasaaraha talada dalka Talyaaniga haya Mario Draghi uu yahay mid dadku ay ku kalsoon yihiin, dhaqaalayahana ah, haddana waa mid ay kasoo horjeesteen xisbiyadii kale oo la shaqaynayey. Dagaalka Ukraine waxa uu ku keenay dowlado badan oo Yurub ah dhibaato intii ay ku mashquulsanaayeen.